Waa kelmad aada u culus, saameynteedana leh way.
Waxaan kugu saamaxay ama aan ugu walwalaa noloshaada sida ay noqon doonto ama ciddaad la kulmi doonto, naxariistaadii iyo habdhaqankaagii iyo weygii aad iila noolayd ee aan u ahaa qof aan cidhiidhi dareemin ama aan cidhiidhi daris lahayn. Taajirad baan ahaa, farxad baan ku noolaa oo maal malayna waxay iga maqlaayaan habdhaqankii aad iila noolayd, qofkii aad ahayd eed kula noolayd naftayda, sidii aad ii xanaanin jirtay, qofnimadaadii baan kugu ilaabay, kugu samaxay. Balse waxaan ka fikirayaa qofka dambe eed la kulmi doontaa sida uu kuu la noolaan doono ama sida uu kuu la dhaqmi doono, yani sida yani kuu garan doono, uu kaa yeeli doono aan ka fikiraa. Balse haddii bini aadamka calooshooda la itusi lahaa, waanan arki karin calooshooda haddii la itusi lahaa, bay tiri, waxa aan kuu doori lahaa qofkii kuu qalmiyey, laakiin ma arki kara calooshooda. Kala kala.
Waa kelmad aada u culus, saameynteedana way. Bal erayo aad ka samaysay dhacdadan ku soo martay maxaad nooga xasuusin kartaa, maad noo sheegi kartaa?
Dhacdadan horta iyadoo waan macnayn kari waayey.
Erayo u qalmo wadweyne.
Gabadhaas waan Markaan macnayn kari waayey, waxaan sameeyey heestan oo aan yacnihii ku sheegayo yacnihii cisiga iyo karaamada caadilkeena bixiyo waa mid aan la celin karin.
Waa mid aan la celin
Iyada maan waxaan u tusaaleeyey si aan dee la qiyaasi karaynin xubnaheeda iyo maan iyo qaabka Ilaahay u sameeyey maanan macnaynin. Iyada waxaan ku macneeyey cisiga iyo karaamada caadilkeena bixiyo waa mid aan la celin karin, caynadiisa aadmigu colaadda iyo afgarashada wuu ku kala cod dheer yahay. Heesta waxaa la dhahaa Ka Noqon Qalbiga Caydh. Qisada gabadhaas waxaan ka sameeyey heestan. Marna naftaydan ku dardaarayaa iyada, marna waxaan ku tilmaamayaa cisi iyo karaamo Ilaahay siiyey inaan la qofna aan qof garanaysaa una ka qaadi karin karaamada iyo cisi aana jirin oo Ilaahay cisi iyo Karaamo u siiyey.
Halkii ugu sarreysay.
Aniguna waxa aan isku tilmaamayaa in aan hore u socdo oo aan magaranaysaa aan halkaa ka dhaqaaqo. Kulantideediina waan tilmaamay oo anigii lahaayeen cindiga adigoon ku hayn baa curashada kalgacalkuna cidlo kugu haleeshaa, calafkaaga guurkuna hadduu meel ciriiriya. Anaa isla hadlaya markaa cisigiiyo karaamada iyadaan la hadlayaa, laakiin dadku ma fahmayaan, ma garan karaan. Anaa isla hadlaya, waxaa idhi calafkaaga guurkuna hadduu meel ciriiriya kaa galaa calooliyow, calma ruux kaleeto ha ka noqon qalbiga caydh.